Raxiim. Waxaan joogaa magaalada Ceelbe, gobolka Sanaag. Maalmahan magaalada Ceelbe ee gobolka Sanaag waxaa ku dul wareegaysay diyaarad yar oo daroon ah. Diyaaraddaasi muddo 7 cisha ayay ku dul wareegaysay magaalada Ceelbe ee gobolka Sanaag. Saddex habeenkii afraad ayaan ku suganahay magaalada Ceelbe, gobolka Sanaag. Marka diyaaraddii maanta ayay meel ku dhow soonaha magaalada Ceelbe ee gobolka Sanaag ayay waxay ku geysatay duqayn. Waxay ku duqaysay gaadhi ka baxay maanta magaalada Ceelbe oo ku soo socday dhanka Barameed. Diyaaraddaas duqayntaas ayay geedsatay. Kolle inta la hubo hal qof ayaa ku geeriyooday ama lababa.
3 maalin u dambeysayba diyaarad ayaa nagu dulmeereysanaysay oo jawi hoose ku socoto. Diyaaraddaas marka oo shaki badan laga qabay cid iska leh, maanta dee waa aragtay gaarigii nabadoonka. Haddaad aragto waad la yaabaysaa, way baabi'iyeen dhammaantiiba. Yaa duqeeyey? Maxaa loo duqeeyey? Waa su-aalaha ay dadka isweydiinayaan. Xogtaa ku saabsan cida duqeysay iyo sababta loo duqeeyeyba.
Raxiim. Waxaan joogaa magaalada Ceelbe, gobolka Sanaag. Maalmahan magaalada Ceelbe ee gobolka Sanaag waxaa ku dul wareegaysay diyaarad yar oo daroon ah. Diyaaraddaasi muddo 7 cisha ayay ku dul wareegaysay magaalada Ceelbe ee gobolka Sanaag. Saddex habeenkii afraad ayaan ku suganahay magaalada Ceelbe, gobolka Sanaag. Marka diyaaraddii maanta ayay meel ku dhow soonaha magaalada Ceelbe ee gobolka Sanaag ayay waxay ku geysatay duqayn. Waxay ku duqaysay gaadhi ka baxay maanta magaalada Ceelbe oo ku soo socday dhanka Barameed. Diyaaraddaas duqayntaas ayay geedsatay. Kolle inta la hubo hal qof ayaa ku geeriyooday ama lababa bay dadku sheegayaan. Magaalada imika way yar isku xiisan tahay. Sanqadha iyo guuxan waxaa laga maqlay magaalada gudaheeda iyo inta ku dhowdhowba. Marka diyaaraddaasi muddo dheer ayay ku dul wareegaysay magaalada Ceelbo dusheeda. Waxa ay markaasi maanta ay duqaynta u geysatay gaadhigaas oo kowdii duhurnimo ka baxay magaalada Sanaag, markuu marayay tuulo la yidhaahdo Jacayo ee u dhaxaysa Ceelbo iyo Baran dhexdeeda ayay diyaaraddaasi duqayntaasi ay ku geysatay. Inkastoo laleeyahay hadda gaadhiga laba qof baa saarnaa, ninkii darawalka ahaa iyo nin kale, balse ninka kale weli wax la hubo maaha, waa kutara kuteen. Ilaa haddana sababta ay diyaaraddaas u duqaysay gaadhigaasi warkeeda lama hayo. Intii aan doondoonayey gaadhiga amsire calaa goobta ayaa dadkii faraha badnaa ee xiisada ka taagnaa ay bedeleen. Marka insha Allah wixii war oo dambe waa idinla soo socodsiin doonaa. Waxaa kala socon doontaan wakaaladda Cashuur Media. Marka diyaaraddaasi dhibaatadaas ay geysatay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Waxaan leenahay niyo maamul ma wadaagno, maamul eenu hadda diyaar isugu nahayna ma jiro, midaynu wakhtiga soo socona isugu soo socnana ma jiro. Waxaan leenahay oo ka sugeynaa runtii dad badan oo haldoora oo reer Khaatumo ah oo aan isleenahay arrinkaa jawaabta ku habboon bay ka bixin doonaan, waana ka sugaynaa. Intaa gaf hore soo dhacdayna midba ka dambeeyana lama qaadan karo. Dagaal siyaasadeed oo hadda Harti dhexdiisa ka bilaabma oo Warsangeliya Dhulbahante dhexdiisa ka bilaabmana, haddaad horseedid waa dhacayaa, wixii ka yimaadana adaa mas-uuliyad qaadi doono. Dagaal siyaasadeed baa dhacaya, waa la hadli doonaa, mas-uuliyad darrada ka timaadana adaa lahaan doona.
Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, muuqaalka aad daawanayseen waxaa weeye laba muuqaal bay ahaayeen. Midna waa nabadoonka hadalkiisii, midna waa kii laga warramayay xaaladda meesha ka dhacday. Gaari uu la socday nabadoon Cumar ayaa waxaa lagu duqeeyey inta u dhexeyso Ceelbuh iyo Baran. Nabadoon Cumar qofkuu ahaa dee dadka deegaankaas way garanayaan. Nin nabadoon ah Oo wuxuu ahaa aftahana, saad khudbadiisaba aad ka maqlayseen, ka mid ahaa salaadiintii maalin dhow la kulmay madaxweynaha Puntland Said Cabdullaahi Deni, kula kulmay degmada Boosaaso, shirarka kula jiray buu ahaa. Ninkan wuxuu access u lahaa dhanka Somaliland iyo dhankan Puntland labaduba. Marka si hadda wiilashii joogay mataqaanaa Ceelbuh ay ka warramayeen, waxay dhaheen 3 maalin u dambeysayba diyaarad ayaan ugu dulmeereysanaysay oo jawi hoose ku socoto diyaaraddaas. Marka oo shaki badan laga qabay cid iska leh. Maanta dee waa artay gaarigii nabadoonka, haddaad aragto waad la yaabaysaa, way baabi'iyeen dhammaantiiba. Yaa duqeeyey? Maxaa loo duqeeyey? Waa su-aalaha ay dadka isweydiinayaan. Xogtaa ku saabsan cidda duqeysay iyo sababta loo duqeeyeyba dib baan ka sheegi doonaa, waayo wixii hadda u dhaca, hadda haddii u dhacay, hadda waxaan sheegi karnaa nabadoonka inuu dhintay. Waan xaqiijinay, waxaan xaqiijinay nabadoonka inuu ka mid ahaa salaadiintii Said Cabdullaahi Deni, inkastoo isku dhaceen markii dambe saan maqlay, muxuu ahaa Puntland dhankeeda ka socday, inuu yahay nin u dhashay gobolka Ceel buu u dhashay oo nin Warsangeli ah oo Bahma Jeerteen inuu yahay waan ognahay. Eedeymo badan baa markiiba baraha bulshada lasoo geliyey oo laleeyahay mataqaana Puntland baa dishay, ma Maraykan baa dilay, ma Imaaraad baa dilay. Nin ba waxbuu sheegay. Shayga markuu mala galana wax fiican mataqaana ma aha. Waxaa fiican shayga xaqadiisa in loo tago oo xaqada laga warramo, liya sidan waxaan u dhacay. Marka xaqada waa u imaan doonaa iyo siday u dhacday saacadaha soo socda kolley waa la faahfaahin doonaa. Dad badan oo xog ogaal ah baa soo hadli doono, waan sheegi doonaa. Laakiin hadda xilligan hadda aan taagannahay waxaa dhacday duqeyn lagu dilay nabadoon Cumar, ka dhacday inta udhexeyso Ceelbuh iyo meesha la yihahda Baran. Waxaa la socotaan waayanaba khilaaf badan inuu jiro oo beelaha Hartay dhexdooda ah, gaar ahaan maamulkan Waqooyi Bari Soomaaliya iyo maamulka Puntland oo aada isku haystay. Waxaa kaloo ogeydeen Warsangeli inay kala qeybsameen oo saddex qeyb iyagana ay yihiin: qeyb mataqaanaa la jirta Puntland, qeyb maamulkan mataqana waxa la dhisatay Waqooyi Bari, iyo qeyb mataqaana Somaliland iyadana ku jirta. Aad baa la socotaa. Marka siyaasado badan oo isdiidan baa jira. Siyaasadahaas marka qofka dhinac aan u badanin inta badan mataqaana dhibaato yuu la kulmaya. Marka waxaan dib kasoo sheegi doonaa haddii Eeba yiraahdo, Ilaahay mataqaana nafta inoo deysto, ciidda ka dambeysay dilkiisa iyo sababta loo fuliyey baan kasoo warrami doonaa. Xogteeda ku jira baaritaan baan wadnaa, dadkaan wacayna. Markaa si fiican insha Allah halkan isha ugu haya.